Hogaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa fariimo kala duwan u diray guud ahaanba madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha kala duwan ee Somaliland, taasi oo ku aadan nidaamka madax dhaqameed ee dalka. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo ku sugan madal maanta lagu caleemasaarayay mid ka mid a salaadiinta ama madax dhaqameedka Somaliland ka dhacday magaalada Burco, ayaa hadalkani oo uu ka jeediyey xafladaasi waxa uu fariimo kala duwan u diray madax dhaqameedka iyo salaadiinta kala duwan ee dalka, taasi oo ku aadan doorka ay madax dhaqameedku ka qaadan karaan dhisidda iyo sidoo kale masiirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa goobtaasi hadalkii uu ku jeedinayay waxa uu ku soo qaatay saddex kelmadood, taasi uu hordhigay guud ahaanba madax dhaqameedka iyo salaadiinta dalka. Waxaana u dhignay hadaladiisu sidani.
Imanka halkan waxaa ka muuqata, waxaa jooga intaasoo suldaan, reer kastaba 10 suldaan buu yeeshay. Markay caynkaa tahay, waa inuu reerkaaba hal suldaan u hadlaa, maaha inuu mid kastaba hadlo. Ummad hadal ku heshiin weyda ma qaran bay ku heshiinaysaa? Hadalkii baynu ku heshiinay haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq. Qof kasta wuxuu doonaya inuu meesha ka muuqdo. Waxaanu annaguna idinka magan nahay siyaasiyiintiyada saddex arrimood. Waa mida naga daaya arrimahan dhaqanka idinkaa wey, waa xafladiini, annaga naga daaya. Waxaan kaloo idinka magan nahay hablaha marka bixiisaana naga daaya. Yaan dadku ha kala yeesho shaqo, ha kala yeesho, waa dhaqan, idinku isku filaada, hana soo dhex gelina haddaa maba garana dee dhaqankii. Tasaddexaad waxa weeye, waxaynu doorashadii baynu gelinay insha Allahu tacaala. Waxaanu idinka rabnaa mar haddaa idinku keenaysaan dadkii, dad iimaan leh oo Ilaahay ka baqayo, ammaanad xeji karya keenayaad ka xusan Ilahay jihaad. Intaasaan idinka maganahay. Doorasho way noo dhacaysa insha Allahu tacaala.